Go'aan qaatay ee aan gunaanaday, 15 gubay maqan yihiin gobolladeenniye, oo haddana gumaystuhu qabsaday gu iyo jiilaale, oo haddana gumaystuhu qabsaday gu iyo jiilaale, oo garaadda iyo caaqilaba kala ga'doomeene, oo garaadda iyo caaqilaba kala ga'doomee. Haddii aan ka gaan iyo ka gaan dhiiggu gobolaynin, haddii aan ka gaan iyo ka gaan dhiiggu gobolaynin, haddii oo meydka meeshaa goglan, haddii aan ka gaan iyo ka gaan dhiiggu gobolaynin, garaabiya haddaan dhaawac badan laga dulgeeraarin, oo meydka gogoshaa ka badan bahal ku geeraamin, gaadiid haddaan la iska furan weliba gaashaamin, gidaarrada Burciyo Shiikh, haddii aan gidaarrada Burciyo Shiikhba laga guurin, garoommadii Berbere haddaan gaadhi mari waayin, gudihii Hargeysaba haddaan gama la siin waayin, haddii aan galbeed loo dhashiyo Gabiilay loo yaacin, haddii aan galbeed loo dhashiyo Gabiilay loo yaacin, niman yahu gunnimo waa intay gacantu laabnayde, waa inaan jihaad wada gallaa gu iyo jiilaalba.
Horan adigoo ku bilaabay magacaaga, waa ku soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Min Cabdicali.
Waay Amina, sidee u aragtaa hadallada kala duwan ee shacabka Hargeysa ay warbaahinta soo mariyeen, taasoo ay ku sheegeen halganka socda waxa keliya lagu damin karaa inay tahay lacag iyo raashin?
Okay, shacabka Hargeysa waa dad iska sheekeeyey, waxay ka hadleen ma jirto. Waqti waa way dhacaysa farxad haystaan ama waxyeello ay geysanayeen oo ay dhuundhuubasho wax ku dilayeen, madaxa u duubanayeen. Nin kasta oo dowladdooda ku biira oo raganimo u muujiya dalkiisa inay madaxa u duubtaan wax ku sameeyaan way dhici jirtay. Maanta se waxay dhahaanba waa ohin, waxay keenaanba waa ohin. Maanta reer Hargeysa waxay keenaan ama Isaaqba. Laakiin aniga dareenka ka weynay maanta haya ee aan hadalka u codsaday inaan anigu hadlo waxaa weeye dabadhaqayaasha Dhulbahante. Waxaan leeyahay dabadhaqayaasha Dhulbahante, intaan taariikhi idinku dhicin oo laydin odhan dhoodi geela ku raaca yaa ama Buuhoodle agtiisa geela ku raaca lacag laydinku siiyo, ama aan dhallinyarada aad dhashaan, wiilasha iyo gabdhaha aad dhashaan kaftanku kaga xidhmin Laascaanood, si qurux badan isu soo wada casila oo uga soo dhammaadaan Somaliland. Dalkiina idiin baahan, dhallinyaradiina idiin baahan, shacabkiina idiin baahan, maxaan sheegay, ciyaaladiina iyo waxaa weeye dalkiina iyo magaaladiina idiin baahan inaad magaalo kala qurxisaan. Waxaan aaminsanahay nin allaaliya ninkaan hadlinba inuu suuliyadii Hargeysa dhaqayo, ma garatay? Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa garaadada idinka wiilashiinan. Dumar waxba ma sheego, waxaan farxad ahayn ma tusaan. Wiilashiinan halgankii aad muujiseen aad iyo aad baad uga qiimo badan tihiin, aad iyo aad baad uga qiimo badan tihiin nin kasta oo weyn dhallinyaradiina Lascaano. Anigu horta shalay baan imi, garaadkaan la socday, wixii halkaa ka dhacayna ma ogeyn, lamana joogin. Laakiin wallaahi farxad mar walba waxaan dooni jirnay yaa saa idiin qaada, hebel baa dhintay ba nooma muuqan jira saa idiin dhex dhiga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xinihiinaad maanta ku taagantihiin halka aad halkaana saa calankiina ugu dhigateen, gobolkiina saa ugu ekaysiisateen. Nin baan maqlayo barooranayo oo leh, maxaan sheegaaye, askartii baan diray. Hadalkiisii horreeyeyna leh Garowa calanka lagu qabanaya. Fulayga, ninka fulaygaa baa layidhi. Marka hore baay wuxuu dhahaa, tollaay buu dhahaa, marka dambena baay buu dhahaa. Kawdhe nin baa yeedhayay oo lahaa maxaa markuu wuxuu ku hadla garan waayo, adduunka caddaaday oo labadii garaad ee Dhulbahantee ugu sarreeyey Laascaanood soo galeen ee 15-ka sano ka maqnaa ay ciiddu dhaqaaqday yaa ee curyaamada iyo soo maxaa sheegay cid kasta soconaysa ordaysay. Kelmaddii laga qoray waxay ahayd waxaa wadaa waa askartii. Askarta maxaa ku daray? Askarta yaa u baahnaa? Askarta maxaa ku daray baa taalla yaa.
Inta kale askariga calanka Soomaaliya.
Haa, calanka Soomaaliya askariga gacanta ku haya dee adiga askari kumaha, xitaa hadduu saaq yahay waa isaaq kaa soo waantoobay. Kawdhi oo wadda waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaba kuwaa naga maqane.
Aad waa mahadsan.
Marka waxaan leeyahay halkan idinka ammaan yar baan idinka tirnaya, inkastay ka kala maqmaqan tahay haddeer doonaya inaan sameeyo. Marka waxaan idin leeyahay ay hobaleey hobaleey hobaleey, haddaba dhalinta Dhulbahanto igu saaran yahay cadow ka dhiidhiyayo dunidoodii muujiyo gobolka Laascaano geesiyadii Darwiishiyow. War Darwiish muu dhalani idinka diyaaru noqon, Darwiish muu dhimane idinka diyaaru noqon, ee cadowga kugu taamaya tuuryar kula meelo midig idinma duusho dalkiinana mas-uulu noqo.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya horta.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan ku suganahay magaalada caasimadda Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa dhinacyadayda iyo agagaarkaygaba taagan waa jamaahiirtii oo jawaab kuludirasa. Waxaa weeye dadkii ka soo hadlay ama barnaamijka sheegaya oo le waxaa weeye meesha waxaa la geenayaa caawimo, gaadhi lacag iyo gaadhi xabadaa. War annagu waa soo soconnaa, annagu waa soo soconnaa. Bartilmaameedkayagu ma aha inaan Laascaanood ka saarno Somaliland, ee waxaan rabnaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya inaan toos u geyno Hargeysa oo aan toos u xukunno halkaa. War miyaysan ahayn dee? Haada raaciya dee. Midda kale waxaan u sheegayaa dhallinyarada Aad baan uga xumahay, waxa weeye aad baan uga xumahay maanta, waxa weeye dadkii abaartii dabadheer aan halkan uga rari jirnay baabuurta iyo khudaarta iyo cambaha laga keeno meesha la dhaho, waxa weeye Beledweyn, aanu u dhaafin jirnay, inay maanta annagana dhahaan waxa weeye waxaan u ranaa raashin. Dee haddaad caawimo qaata, annagu caawimo qaadana adeer, taajiriin baanu nahay annagu, taajiriin baanu qalbigaan taajir ka nahay. Marka waxaan leenahay yaa halganka socdaay maaha mid lacag af gabdho xitaa sheegayaane waxba na raalligeli maayaan. Waxa keliya na raalligeliya Soomaaliya oo midowda iyo annagoo xorownade. Ilaa hadda ciidanama haysatee, laakiin horgalayaashaan rabnaa inaan la jahaadno, sida wiriiriga u jarjarno. Hangalaalacna laguma dhibtaye, mid iyo laba iyo saddex iyo boqolka naga dhintaaye waxbana yeeli maayaane, halganka unbaa kusii xoogsanaya.
Halkaa waxaa uga jeedaa waa ciidamada booliiska federaalka iyo ciidamada SSC oo sugaya amniga magaalada Tukaraq iyo shacabka. Ciidamada uga jeedaa ciidamada deegaanada SSC. Kaamarada ka qabo, ka qabo. Shacabkii iyo ciidamadii qaranka oo socda iyo garaadkii oo dhex socda. Waa deegaanka Tukaraq oo hadda soo gaadhay garaadka guud ee Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Laamigaa ful. Rabka raac, rabka raac. Magaalada Tukaraq oo u jirta ilaa 50 kilomitir magaalada Laascaanood. Insha Allah shacabkuna intaa uu ka badan doonaa. Intan waa magaalada Tukaraq shacabka ku noolaa keliya oo isku soo baxay say u soo dhoweyn lahaayeen garaadkoodii ama ay farxadda ula qabsan. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan deegaanada Tukaraq waxay aad u muujiyeen jacaylka ay u qabaan Soomaalinimada iyo SSC, waxayna aad u gudanayaan waajibkoodii ka saarnaa inay soo dhoweeyaan garaadka guud ee Maxamuud Garaad.